Kadib markii ay qaaliyoobeen alaabihii aan dukaamooyin ka soo gadanaynay, cunooyinkii aan dukaamaha ka soo gadanaynay, sabab uu sababay Madaxweyne Trump darteed, maadaama uu canshuurtii ku qaaliyeeyey waddamadii alaabta keeni jirtay iyo cunooyinkii Maraykan la keeni jiray, markuu arkay dadkii Maraykan inay cabteen doorashadii primarygii ee dhacday, Dimuqraadigii wada raayeen, qof walbana oo Maraykan jooga maanta uu ka hadlaya affordability, dadkii Maraykan ay la'yihiin waxay cunaan ay gataan. Madaxweyne Trump maanta oo Jimcaha wuxuu garowsaday qaladaadkiisii, wuxuuna saxiixahay executive order uu kaga laabanayo reciprocal tariffskii uu ku suubeynayo waddamada sida cunada noo keeno, sida Mexico, Brazil iyo damo badan oo caalamka keeno cuntada, hilibka, beefka, tomatoda ka imaada Mexico, alaabaha de grocery storeka yaala. Waa ogtihiin dhammaanteena, cunno Maraykan waxay ka yimaadaan Southern America. Dhammaantoodna canshuur uu saaray. Marka sidoodii awl ayuu hadda ku celiyey, qaladaadkiisii ayuuna garowsaday kadib markii dee doorashadii primaryga looga adkaaday. Marka Trump waa soo laabtay, wuxuuna yidhi waxbaan ka bedelayaa arrinkii, waana ku ammaanaya runaantii qofka hadduu qaladkiisii uu garto. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maanta afar arrin oo muhiima. Kaarka caafimaadka Obamacare, 24 milyan oo qofaa qaadato. Hadda ka bacdi tax creditkii ayaa laga saaray, oo dabeeta ogeeday shutdownkii 43 beri dowladdu waxa u xirneyd waxa uu ahaa kaarka caafimaadka in la isku fahmi waaye. Dimuqraadiga waxay rabeen kaarka caafimaadka in dowladda tax credit ay siiso, Republicaankana ma rabin. Hadda ka bacdi kaarka wuu qaaliyoobayaa, marka premiumkiisa waa high. Qofkii 50 bixin jiray 200 iyo 150, 300 oo bixinaya, maadaama tax creditkii laga saaray. Republicaanka iyo Dimuqraadiga marka waxay dhaheen, bal dowladda shutdownka aan ka saarno, khaasatan sideed Dimuqraadiga, dowladda shutdownka aan ka saarno, qarashaadka ku shaqeyn lahayd aan siino 4 bilood. January 30, 2026 ayuu qarashaadkeeda hadda budgetkeeda ku egyahay, laakiin waxay December aan iskugu nimaano, mar kale aan ka wada hadalno, tax creditka Obamacare-na hala siiyo. Republicaankiina way ballan qaadeen. Marka kaarka caafimaadka Obamacare enrollmentkiisa hadda wuu furan yahay, November 1, 2025 ayuu furmay, wuxuuna ku eg yahay due datekiisa January 15, 2026. Ciddii rabta marka hadda inay buuxiso way buuxin kartaa, laakiin ogow premiumkiisa qaaliya, 300, 400 ayaad bishii bixinaysaa, halka aad markii hore bixin jirtay 50, 30, 20 ama 100 ama 150. Ciddii rabta inay sugto waa sugi kartaa. Marka bal intii mar kale Dimuqraadi Republicana ka heshiinayaan, December ayay isku imaanayaan ilaa January bilowgeeda, inay bal mar kale ka hadlaan ee ka heshiiyaan. Ciddii rabtana waa sugi kartaa. Labadaas option ayaa leedihiin. Federal Appeals Court Washington DC ku yaalo ayaa yiri lama dhaqan gelin karo sharciga Department of Transportation ay samaysay oo ahaa dadka work permitka haysto commercial driver license ma sii haysan karaan, mana qaadan karaan sharcigii ahaa. Waxay dhaheen sharcigaas ma dhaqan gelayo. Waxay dhaheen ama green card hayso ama basaboor hayso ama work permit hayso ama I-94 hayso, CDL qofkii haysto waddankan aan dhicin waa sii wadi karaa. Taasi marka daaqadda waxaa ka baxday Sean Duffy, wasiirka transportationka, Secretary of Transportation, September 2025 warkii uu soo saaray. Laakiin waxaan kula talin lahaa dhalinyarada darbikaboodka ee Soomaaliyeed, xukuumaddan Trump lama aamini karo. Waxay rabtay samaysaa, sharcina uma hoggaansato ayada iyo ICE. Ha ku degdegina sharcigan Federal Appeals Courtkan cusub ee ka jooga magaalooyinkiina ka shaqaysta. Bal arrinta si meel u dhaceyso, waxaa laga yaabaa xukuumadda Trump in federal courtka ay aado, Supreme Courtka ay aadaan dhehe. Supreme Courtkana waa ogtihiin, lix ka mida waa Republican.
Saddex ka mida waa Dimuqraadi. Aalaabana waxay la jirsataa xukuumadda Trump waxay rabto. Midda ugu dambeysaa raba maanta inaan ka hadlo waxaa waaya California. Gavin Newsom, governorka California, 17,000 truck driver ayuu ka cancelay CDL kooda. Truck driveradaas oo dhammaantood wada ahaa dadka loo yaqaano illegal alien, darbi kaboodka ah. Waataad ogeedeen California federaalka madax ayay iskula jireen. Department of Transportation waatad lacag ayaan kaa jaraynaa haddii kale oo hoggaansan sharciga cusub. Marka California hadda sharciga cusub ee federal codeka wasaaradda transportationka ay u hoggaansatay, 17,000 oo truck driver ayay revoke ka samaysay. Balse waxaa su-aal muhiima, the federal appeals courtka Washington DC waatay tiri lama arrinkan ma dhaqan gelayo, oo dadkii sidii ayay licensekooda u haysanayaan, sidii ayay u shaqaynayaan soo galootiga ahaa darbi kaboodka ahaa. Aan aragno xaaladda meesha ku dambeyso. Maxaan Faaraxo idinkaga tegayo, amaanaallah.